Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhaca channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo, wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada xalay dhacay ee Club World Cup. Haddii aanu fiirino, kooxda Inter Milan ayaa kulankii ciyaarisay waxay ku badisay 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Sidoo kale kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa kulankii ayana ciyaarisay waxay ku badisay 3 gool iyo 4 gool ayay ku badisay. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamada caawa dhacayana, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa 1 saac oo habeenimo ciyaari doonta. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa 10-ka habeenimo ciyaari doonta. Kulamadaasi haddaba waxay ahaayeen kulamada ciyaari doona caawa iyo kuwa xalay dhacay ayay ka mid ahaayeen ee Club World Cupka. Sidoo kale haddii aanu fiirino wararkeena suuqana, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ee u ciyaara kooxda Al Nassr ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ee kooxda Manchester United ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa ama danaynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke inay soo qaataan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo, maadaama kooxda Barcelona ciyaaryahankan uu danaynayay oo uusan boos joogta ka helayn, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay ka fiirsato inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson iyo in kale ayay ka fiirsanayaa, sida lagu soo warramayo, balse xilli ciyaareedkan hadda soconaya ma iibinayso. Waxayna doonaysaa ilaa koobka Club World Cupka ay ka dhammaadaan inay fiiriso xaalkiisa ayay doonayaan, balse haddii koox iibsanayso ciyaaryahankan la helo, waxay doonayaan inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay dareenayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, balse kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya hadday doonayaan ciyaaryahankan lagu magacaabo Victor Osimhen kooxda Liverpool inay iska soo wareejiyaan ciyaaryahanada lagu magacaabo Federico Chiesa iyo ciyaaryahanka kale oo lagu magacaabo Darwin Núñez, ayna soo raaciyeen 17 milyan ayaa lagu soo warramayaa. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaan weli ka quusan raadinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay weli raadinayaan oo ku daba jiraan, sida lagu soo warramaya inay soo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan garab ah oo u ciyaara kooxda Copenhagen ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana ah ciyaaryahan 19 jir ah. Ciyaaryahanka ayayna danaynayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramayaa inuusan caawa kulanka ah aysan ciyaari doonin, balse kulamada dambe uu ciyaari doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa weli ka daba ordaysa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo James Gittens ayay doonayaan inay soo qaataan, balse ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa ku qiimeynaysaa 65 milyan ayay ku qiimeynaysaa iyo wixii ka badan. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Digne ayaa lagu soo warramayaa inuu wada hadallo furtay kooxda Atletico Madrid, ayuuna doonayaa inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan goolhayaha u ciyaara kooxda Atalanta ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fulham ayaa doonaysa inay dib u soo celiso ciyaaryahankeeda hore oo u ciyaari jiray ee lagu magacaabi jiray Jude Bellingham ayay doonayaan inay soo celiyaan. Ciyaaryahankana hadda u ciyaara kooxda Bayern Munich ayay dib rabaan inay uga soo celiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Itixaad ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ama xiiseynayso inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pogba ayay raadinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ayaa waxaa lagu soo warramayaa kooxaha ka tirsan Serie A-ga inay raadinayaan, sida kooxda Como oo kale, balse ciyaaryahanku ma doonayo inuu kooxahaas ku biiro. Wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxdiisa Real Betis, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramayaa inay asbuuca iyadoo soo socda ay wadahadallo la furi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay doonayaan inay qaataan.
Balse waxay doonayeen asbuucyada soo socda inay war ka keenaan ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.